Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo diyaargarow dagaal ka bilaabay degmada Beled Xaawo iyo dagaal kale oo laga baqdan qabo inuu ka dhex qarxo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku wada sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaalad kacsanaan oo maanta laga dareemayo gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan hubarusiga ka soconayo magaalada iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaaday Jubbaland ayaanu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland oo habeennimadii xalay ahayd war saxaafadeed la yaab leh ka soo saartay bayaankii dowladda shalay ay Puntland ugu tilmaamtay in burcadbadeed ay tahay. Haddaba muxuu yahay war saxaafadeedka yaab kale ee Puntland ka soo baxay islamarkaasina ku wajahan markabka Sea World ee ku sugan xilligan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, kaasi oo hub u siday Muqdisho? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu xalay shir deg deg ah oo aan lasii shaacin isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ee Shariif iyo Kheyre iyo Rooble ay ugu waaweyn yihiin. Haddaba kulan albaabadu u xiran yihiin oo Villa Soomaaliya ka dhacay oo aanu xooga ka helnay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaya daawo doontaan haddii alweyne waqadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaq dagaal oo laga soo warinayo. Haddaba wararka naga soo gaarayo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in mar kale maanta halkaasi ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaq culus, iyadoo laga baqdan qabo in dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo wasiirkii amniga ee Jubbaland ahna taliyaha amniga ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa in uu ka taagan yahay magaalada Beled Xaawo. Wasiir Janan ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa uu ku diyaarinayo xili UK, halkaasi oo qorsheynayo inuu gacan ku haynta xarumaha dowladda ee degmada Beled Xaawo uu gacantiisa mar kale dib ugu soo celiyo. Xilli dhinaca kaleetana wasiirka amniga ee Jubbaland iyo sidoo Master Dhuumaal iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyaguna ay halkaasi ku sugan yihiin, iyadoo wada dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo culus oo kalena ah qorshaha Janan uu doonayo in mar kale uu ugu soo laba kacleeyo dagaal ka dhaca Beled Xaawo. Diyaargarow dagaal ayaa ay labada dhinac muujinayaan, mar walbana waxaa la leeyahay waa suuragal in xabaddu ay dib kaga qarxdo magaalada Beled Xaawo. Hubarusi ayaa lasoo warinayaa iyo ciidamadii ugu badnaa oo laisku diyaarinayo. Ciidamadii Janan ee kala firxaday dagaalkii ugu dambeeyey Beled Xaawo ka dhacay ayaana hadda laisku ururinayaa, walow ay qaarkood ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa gacanta u galay Jubbaland iyagoo dhaawacyo ah, balse hadda intii soo hartay ayaa uu Janan isku dayayaa in uu kaga saaro Jubbaland Beled Xaawo. Warar ayaa jiray uu sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay u goosteen Janan, kuwaasi hore u ahaa ciidamo daacad u ah Janan islamarkaasina Jubbaland la shaqaysan jiray. Haddaba isku soo wadadubay xaaladii ugu dambeysay ee Beled Xaawo waxay sheegaysaa in hadda maanta dhaqdhaqaaq culus la dareemayo. Xilligan aan idila hadlaynoba waxaa suuragal ah in dagaalku uu qarxo, maadaama lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqu marmar ka dambeeya uu sii xoogeysanayo. Geesta kaleetana Puntland xalay fariin la yaab leh ayaa ay ka soo saartay baaritaanka markabka hubka. Haddaba madaxtooyada Puntland ayaa xalay si rasmi uga jawaabtay hadalkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysay in Puntland burcadbadeednimo ay kula markaasi kacday markabkii MV Sea World, iyadoo sheegtay in eedeymahaasi ay tahay mid deg deg ah oo aan sal lahayn maadaama baaritaanku uu weli uu socdo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa akhriyey war-saxaafadeed lagu caddeeyey in Puntland ay la xiriirtay amaniraadee ay u mahad celinayso dowladda wadanka Turkiga, dowladda federaalka iyo Turkigaba ay diyaar u tahay in hanaan sharci inay baaritaanka kala qayb qaataan Turkiga iyo dowladda federaalka. Puntland waxay si rasmi ah ula xiriirtay dowladda wadanka Turkiga, waxaana ay ku dadaaleysaa in markabkan la mariyo waddo sharci ah marka baaritaanku soo gabagaboomo, ayaa uu yiri Jaamac Dabraani. Markabkan oo ay ciidamada Puntland ay qabteen 18-kii Luulyo 2025 ayaa la sheegay inuu siday hub ciidan oo aanay la socnin wax badeeco ganacsi ah, taasoo Puntland ay ku tilmaamtay mid ka duwan war-saxaafadeedkii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in shaxnad ganacsi iyo hub uu markabkan uu siday. Haddaba waxaan caddeynaynaa bay tiri Puntland in dhammaan shaxnada saaran markabka MV Sea World ay tahay agab ciidan military ama military equipment wax lagu yidhahdo afka qalaad, mana jiro wax ganacsi ah oo saaran ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland. Haddaba Puntland sidoo kale waxay meesha ka saartay wararka sheegaya in hubka markabka ay bililiqaysteen dad rayid ah oo degnaa xeebta Bareeda, waxaana ay sheegtay in ay waxba kama jiraan yihiin. Markabka waxaa markii hore kalluumeysato ayaa fuulay.
Balse ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay inay gacanta ay ku dhigaan ayna sugaan amnigii iyo hantida saareed markabkaasi. Madaxtooyada Puntland waxay si adag u cambaareynaysaa war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda 23-kii Luuliyo 2025, maalnimadii shalay ahayd ayaa bayaanka lagu daray. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan cadeynin cidda iskale markabka. Halkii laga rabay, bay tiri Puntland, in dowladdu ay baaritaanku sugto, si deg deg ah ayay usoo saartay warar aan sal iyo raadtoona lahayn. Xafadeedka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay la xiriireen ganacsato reer Muqdisho kuwaasi oo hubka sheeganayo, taasoo Puntland ay ku tilmaamtay mid dhalin karta shaki weyn iyo khatar amni. Puntland waxa ay hoosta ka xariiqday in ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka oo waajibkiisa u gudanayo si waafaqsan dastuurkiisa. Ugu dambeyntii, Puntland waxa ay tilmaamtay inay soo dhaweyneyso in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay qeyb ay ka qaataan baaritaanka markabka. Haddaba isku soo wada duubay, arrinta ayaa hadda xiisadeedu dib usii qarxday, waxaana Puntland ay u soo jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ku biirinaysaa aragtidaada? Hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay kulan aan lasii shaacin ayaa wuxuu la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan oo albaabada u xirinaa ayaa xogaha aanu ka helina waxay sheegayaan in si weyn looga dooday arrinta la xiriirta qodobka afraad ee dastuurka oo inta badan siyaasadda dalka taabanayo. Ayaa waxaa la wariyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kala hadlay siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan waxa uu yimaaday kadib markii uu codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mucaaradku matalayay oo wakiila ka ahaa xubnahay ka mid yihiin Shariif Kheyre iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Weji ka weji ayay Xasan Sheekh isku hor fadhiisteen, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la wadaagay xubnahan walaaciisa ku aadan kalaabashada arrinta ku aadan afarta qodob oo qodobka afraad ugu muhiimsan yahay ee dastuurkii wax laga bedelay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana siyaasiyiintan sidaasi ku wargeliyey. Waxa uu sheegay in la tashiyo uu la soo sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku adkaatay inuu ka dhaadhiciyo, waxaana warka madaxweynaha lagu soo gabagabeeyeyba inuu daarnaa inuu dalbanayo waqtiga in loo dheereeyo, maadaama Oktoobar ay balansan yihiin, waqti dheer in la siiyo ayaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka si markaasi uu usoo sameeyo wada tashiyo dheeri ah oo ay ka mid yihiin golayaasha sharci dejinta in lagu qanciyo qaabka looga laaban karo qodobka muhiimka ah ee afraad ee wax kabeddelka dastuurka. Haddaba isku soo wada duube, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaa codsaday wax war-saxaafadeed rasmi lagama soo saareen, laakiin xogahan aanu idila wadaagayno waa xoga aanu kasoo xiginay ilaa xilkas ah oo kulanka xubnihii ka qaybgalay ka mid ah. Haddaba maxaa ku biirinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda cagajiidkiisa ku wajahan wax kabeddelka dastuurka, mucaaradka oo loo sheegay in waqtiga Oktoobar ku ekaa loosii ballaariyo oo madaxweynuhu waqti kale la siiyo si wadatashyadu usii xoojiyo, maadaama uu ku qancin waayey ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaabka looga laaban karo dastuur baarlamaanka la mariyey? Maxaa ku biirinaysaa aragtida doosan gure gudaana wararkeena waa naga tanadgelin.